الحمد لله على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، وبعد. Walaalayaal, si kooban haddaan u niraahno khudbadii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisaan isku dardaaranay. Ittaquu llaha tacaala xaqa taqwa walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Waa dardaarankii nabiga calayhi asalaatu wassalaam عندما أوصى وقال: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Waxaan ka sheekeennay in aan u baahannahay mujtamaca muslimka, gaar ahaan Soomaaliyeed, dib u heshiisiin dhab ah oo dhinac walba taabanayso, hadday dowlad tahay, hadday mucaarado tahay, hadday maamul goboleedyo tahay, hadday tahay, maxaa la yidhaahdaa, qabaa'il hadday tahay, hadday tahay afraad iyo sharikaad iyo daris kala duwan hadduu yahay. War musaalaxadaasi waa waxa mujtamacaadka lagu dhiso, waa waxa diinteennu ay tixgelisay. Ummaddu isma wadan karto haddaynan wada hadlin, haddaynan isku soo tanaasulin, haddaynan isu maxalida jiitamin oo dhinacaysan isu raacin. Isku luga duwan mayso. Maalin walba markii wax la dhisayo, haddaan sii duminayno, haddaan sii kala tegayno, haddaan sii kala foqfoqmayno, goormuu dhammaystirmayaa dhismaha? Goormuu dhammaystirmayaa dowladnimadu? Goormay dhammaystirmaysaa waxaan wada qabyada lagu sheegay oo ciddii timaadada ay leedahay waan qabya tirayaa, haddana waxta wada tirmayaan la arkaynin, wax wada wada ogol lagu yahay iyo israac ama xataa majority ay sii kala yaacayso? War walaalayaal, dhiiggan daadanaya, qabaa'ilka ay soo cusboonaanaya, dulmigan maalin walba soo cusboonaanaya, waxaan mujtamaci oo sii kala irdhoobaya, waxaa loo baahan yahay shirarkan aan gelayno inay ku dhisnaadaan saddex midkood. Allah casa wajal wuxuu leeyahay khayr kuma jiro shirarkaasi irdaha ay u xiran yihiin ilaa qof sadaqa amray, dadka ha la taakuleeyo. Maxaa dadkii la taakulayn? Masaakiintii baa lasii lugoynayaa oo la barakicinayaa. War dadka ha la taakuleeyo, shirarkeenna ha ku dhisnaadaan. Laba, ha ku dhisnaadaan macruuf. Macruufku waxaa weeye waa free size baa la yidhaahdaa. Waxaa soo gudagelaya wax kastoo horumar ah oo dalka iyo dadka iyo diinta lagu horumarinayo ayaa soo gudagelayo. Shirarkeennu horumar mujtamac inuu ku dhisan yahay oo danaysta aadan noqon. Qofkan shirka gelayo, noocaa doonta noqo, gruubkaa doonta ka tirsanow, maujeedaa, waxaa la rabaa inuu macruuf noqdo. Qodobka saddexaadna waa maxay? Islaax bayna annaas. Dadku way isqabanayaan, mujtamacu iskuwad buu u baahan yahay, gogol in loo dhiguu rabaa, lisu soo jiido qalbigooda. Waa maxay? Lisu soo dhoweeyo. Qofkii dan Ilaahay u sameeya ajar baa u sugnaaday. Ma ajar yar baa? Maya, cadiim baa lagu tilmaamay, ajar aad u weyn ayuu helaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: war ma idiin sheegaa wax ka fadli badan salaada, soonka iyo sadaqada? Waa cibaadaadkii waaweynaa. Haba yidhahda, yaa Rasuul Allah. Wuxuu yidhi: waxaa ka fadli badan darajada lagu gaaro sarraynta islaaxu daati lbayn. Waa maxay? Xiriirada fasaaday, kala go'ay, dadka kala irdhoobay in laisku soo celiyo, in la heshiisiiyo, in laisku soo dumo. Taa weeye. Maxaa yeelay xiriirka hadduu xumaado waa midda wax xiirayso. Nabiga wuxuu ku tilmaamay sal slama, timahay xiiraysaa malihi, waxay xiirayso waa diintii. Dadku hadday mar kale cuqdadoobaan, waxaa weeye ciil cadaab ka dooray bay yidhaahdeen, wax daran buu dooranayaa. Ciilkan iyo cadaawadan baa wuxuu ku qaadayaa inuusan waxba xeerin. Xaaliqa weeye. Intaynan wax naga xiirmin in waxaa la doonaya, walaalayaal, isu jiitamo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam imaam almuslixiin buu ahaa. Markii reer Quba, reer Bani Camr bni Cawf, laba qabiiloo ka mida ay isqoomeen, ay dhagxaan isla dhaceen oo istuuriyeeyeen, wuxuu yidhi saxaabadiisa: ina mariya, aan soo islaaxinne, dib u heshiisiin iyo gogol aan u dhignay. Waa baxay, waa dhaqaaqay. Salaadii buu uga habsaamay jamaacada ilaa Abubakar uu salaada Bilaal intuu u yimid uu yidhi: ma kula tahay inaad na tujisid? Nabigii waa maqan yahay sal slama, dib u heshiisiin buu ku maqan yahay. Waa ka habsaamay jamaacadii, wuxuu ku habsaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ummadaasi dib u heshiisiinteeda. Walaalayaal, waxaa la baneeyey beenta in la isticmaalo si quluubta laisugu soo dhigo oo laisugu soo duwo oo laisugu soo jiido, in qolo walba sheeko macaan loo sheego, qolada kale sheeko fiican looga sheekeeyo. Laakiin hadda sidaas ma aha. Brobagandihii baan qayb ka nahay, kala dilidii baan qayb ka nahay, qabyaaladii iyo, maxaa la yidhahdaa, xajiintii iyo wixii oo dhan baan qayb ka nahay. Lama rabo. Waxaa la rabaa inaan adeegsano war runa, xataa hadday been noqoto, si quluubta dadka aan isugu soo jiidno oo dalkeenni aan u badbaadsanno. Dib u heshiisiintu shan tiir baan tilmaamay, way ka badan yihiin, khudbadayda kusoo qaatay.
Shantaa tiir, tiirka koowaad, haddii dib u heshiisiinaba la rabo oo ummaddan inay isfahanto, Ilaahay xurumaadka waaweyn uu xarimay xuduuddiisa in la ilaaliyo bay ku dhisan tahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Kacbaduu tawaafayay, Cabdillahi bni Cumar baa maqlayey, wuxuu yidhi: "Kacba yahay, yaa kaa caraf badan oo kaa udeeg badan oo kaa wanaag badan?" Wuxuu yidhi: "Kacba yahay, yaa kaa xurmad badan?" Laakiin Allaha i khalqay oo gacantiisa ay naftayda ku jirtaan ku dhaartaye, qofka mu'minkaa kaa xurmad weyn, xurmadda mu'minkaa kaa weyn, waata Kacbadii ogow. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix uu ku yidhi: adduunyadoo dhanoo zuusho gadoonto ayaa ka sahlan oo kala fudud Alleh inuu qof mu'mina la daadiyo, dhiiggiisa uu dhinto, mala yacni ku dhinto. Soo ma jeedi? Xurmadaasi markii la ilaalinayo, qofku waa u tanaasulayaa, wuxuu u soo fadhiisanayaa danta guud iyo maslaxada guud. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, fiiri, imaam almuslixiin buu ahaa. Quraysh markii dib u heshiisiintii Sulx Alxudaybiya uu kula jiray, muxuu sameeyey? Kelmad buu isticmaalay. "Wallaahi," buu yidhi, "ima weydiistaan qorshe ay ku weynaynayaan xurumaadka Ilaahay ilaa waan ka aqbalaya, heshiiskaas waan saxiixaya." Tanaasul buu muujiyey. Waxay ku qabsadeen bismi illaahi araxmaani araxiim. Alraxmaani Alraxiim ma naqaano, tir bay yidhahdeen. Cali buu ku yidhi: "Tir." Markaasuu yidhi: "Tiri kari maayo, magac Ilaahay ma tirayo." Gacantiisa biyadihi shariifa sal slam buu ku tiray. Bismika Allah, Allah baan naqaanaa bay dhihi, bismika allaahumma baa lagu bedelay markii heshiiska la qorayay. Muxamed rasuulullah sal slam baa gelaya, haddaad rasuul tahay kulamaanan dagaalamayne, tir bay yidhaahdeen. Waa tiray. Cali buu ku yidhi: "Tir." Cali wuxuu yidhi: "Ma tiri karo, rasuul Ilaahay aniga ma tiri karo." Gacantiisuu ku tiray sal slam. Markaasuu wuxuu yidhi: min Muxamed ibni Cabdillaah. Heshiiska waxaa galaya magaciisa mujarad uu sheegtay. Maxaa yeelay wuxuu ka dhabaynaya halkudhegii uu boorka ka dhigtay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, uu yidhi: qorshe lama yimaadaan ay dhiigga ku badbaadinayaan, Kacbada ay ku xurmaynayaan, ilaa waa yeelaya, waa ka aqbalaya sal slam. Qodobka labaad, walaala, tiirka labaad, qole ergeysa iyo qole ergada aqbasha in la helo waa tiirka labaad. Cid ergeysa haddii la waayo, dee ummaddii ma iskuma soo dhowaanayso. Cid waa maxay calanka u qaada waa in la helaa, oo dhaqankii, culummadii, siyaasiyiintii, cuqaashii, cid kasta oo aqoon iyo dadnimo leh oo dalka iyo diinta iyo ummadda u naxayo waa in la ergeeyaa oo dadka laisu soo jiidaa. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii isqoomay waa u kala ergeyn jiray. Markaasuu dhahayay waa maxay, saan yeel, saan yeel, tanaasul buu ka dalbanaya. Waxaa laga rabaa qolada loo ergeynaya, atraafta kala duwan ee loo dabqaadayo, inay u dhega nuglaadaan oy aqbalaan qabuula shafaaca. Waa siday saxaabada samaynayeen. Kacab ibni Maalik isagoo la leeyahay xaqaaga ka tanaasul, daci shatra, kala barrid, oo nebiga uu tala ku siinaya, qasab ma aha, talay ahayd, waa aqbalay. Maxaa yeelay si ay uu u najaxo waa inay jirtaa cid ergeenaysa, cid aqbalayso. Asaaska saddexaad iyo tiirka saddexaad, walaalayaal, aan tilmaamnay waa cadaaladda wey. Heshiis haddii la rabo inuu hirgalo, dalkan uu badbaado, war cadaalad baa dadka deeqda. Xoog wax tari mayo, oo cudud wax tari mayso, oo farabadni wax tari mayso, ama dowlad ha ahaato, ama qabaa'il ha ahaado, ama kambaniye iyo ganacsato iyo sharikada ha ahaadaan. War digdigtan dalka kuma badbaadayo. Wuxuu dalku ku badbaadayaa ummaddan cadaalad baa deeqda. Waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl faaslixuu bayna akhawaykum. Waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay faaslixuu baynahumaa bilcadli. Markaad u kala dabqaadaysaan ha ku dhisnaado cadaalad, ha ku dhisnaado cadaaladaasi, walow naftaada, waalidkaaga, qaraabadaadaba ha ku foorartee, walow qofka cadowga kugu ama kaasoo horjeedood u aragto, maslaxada xaggiisaba ha xigto oo xaqa ha loo xukmiyo eh. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin, ciil aad qabto yaysan kugu xambaarin inaad cadaaladda ka tagto. Waxaan la kala cadgoosanayo oo maatadii iyo dadkii ay ku baaba'ayaan oo ummaddii cadaaladii laga tegayo, walaalayaal, sax ma aha. Asaaska saddexaad, afaraad aan tilmaamnay waa cafwi iyo tanaasul. Adoo xaq leh oo gar leh, haddaan la kala roona roob ma da'aleh. Shareecadu way amartay xaqaaga inaad qaadato, haddana waxay ku amartay oy weliba aad u gooriisay xaqaaga inaad ka tanaasusho. Qofkii qof laga dilay waxaa la yidhi ha cafiyo. Cafiska weliba waxaa la yidhi qisaasta intuu cafiyo diyo ha aado. Diyadiiba haddana waxaa la yidhi ha cafiyo oo ilaa an yasadaquu, sadaqa laga cabiray. Diyadii xataa dheh waa kugu sadaqaysay, diyada kaama rabo, dar Ilaahay baan sidaa u sameeyey. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah.
War xaq baan leeyahay, anaa gar ku taagan, anaa ma soconayso. Waxaa la rabaa haddaan la kala roonaan roob ma da'o, ha laisu tanaasulo, ha la iscafiyo. Qodobka u dambeeya waan tilmaamnay waxaa weeye waa walaaltinimada. Allah caza wajalla wuxuu ka cabiray in walaaltinimadu ay tahay sabab dib u heshiisiinta, sabab inay u tahay. Walaala haddii la yahay, iyadaa keensanaysa in la heshiiyo. Dib u heshiisiintuna waa natiijo iyo miro ka dhalanayo walaaltinimada. Inama almu'minuuna ikhwa, iyaga unbaa walaalo ah. Hadday walaalo yihiin heshiisiiya. Heshiisiintaasi mirahaasay keentay. Haddaan asaasyadaa aan qaadano, dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeennana waa cisoobaya, guulna waa la gaaraya. Ilahay khayrka hana waafajiyo. Saluu wasalimuu cala man umirtum bisalaati wasalaami calayh xaytu amarakum Allahu bidalika, faqala caza min qaa'il: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Muxamed, warda allahuma can alarbacati alkhulafaa'i alraashidiin wala'imati almahdiyiin aladiina qaduu bilxaqi wabihi kanuu yacdiluun, Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacali, wacan ali beyti waqaraabatihi wasaa'ir asaxaabati ajmaciin, wacana macahum bicafwika wakaramika ya akrama alakramiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, وانصر المستضعفين في كل مكان، اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم أعد الأمن والاستقرار في ربوع المسلمين، اللهم احقن دماءهم واحفظ اللهم أموالهم وأعراضهم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.